Dhimashaa imanaysa, dhaawac baa imanaya. Idin rag waa rag dagaal ku jira. Waxaan u sheegayaa niyow dadkan miidiyaha isticmaalaay, xogaha aad gudbinaysaan oo dadka gadabuurtida miidiyaha isticmaalaay, niyow xogaha aad gudbinaysaan 90% waxaan jeclahay niyow Ciltirow madga sii jeeday malaha fikir baan waday. Wuxuu ahaa mataqaanaa in adeer dagaal uu dhacaya, dad baa isdilaya, rag baa dhimanaya, rag baa dhaawacmaya. Waxaan ka hadlayay baabka in adeer maalinka uu dagaal dhaco oo kale dee qof baa dhimanaya, qof baa dhaawacmaya, dee meesha aroos lama tegin. Waxaad arkaysaa niyow dhalinyartii gadabuursiya miidiyaha isticmaalaysay, qofka ay maqlaan hebeluu dhaawacmay uu dhintayba in miidiyaha lasoo dhigayo, markaaba la faafinayo. Eeg niyow, waxaa la yidhaahdaa waxa ugu muhiimsan waxa weeye markaad xogtaada haysato. Eeg, ilaahumu hal qof ahaado, cid way kaa dhiman, way kaa dhaawacmi, laakiin dadka miidiyaha isticmaala, cid kastoo ay daawanaysa, waxaan jeclahay waa nin walba oo gadabuursiyo xogtaada hayso. Xog baa wax lagu yahay, sharaf lagu leeyahay, qiimo lagu leeyahay. Marka dhimasho iyo dhaawac, walaalkaabaa dhiman, in adeerkaabaa dhiman, adeerkaabaa dhiman. Raggu waxa uu dhimanaya loo dagaalamaya waa dhulka in la difaacdo wey. Dhimashana waa loo wada noolyahay. Marka in adeer xogtaa badan ee la faafinayo hala joojiyo. Aad baa mahadsantahay.
Horta waa in laysu sheego mar walba, wax badan layska wacyigeliyo. Mid la yaab kuma laha oo dadkan gobolka Awdal ka soo jeeda, beelweynta Gadabuursi, inta badan dagaallo intii ay Soomaaliba dee israamsanaysay wixii ka dambeeyey, intan ay dhacdooyinka fara badan ee kala dhacayeen, dee waxba kama dhicin dhulkaas. Xanaqaadkooda iyo dee dhalinyarada iminka 64 jirka, dee waxaan kula mataqaanaa dee waxbarasho iyo dadaal kale iyo nolol ay samaystaan iyo waxaasay ku mashquulsanaayeen oo aad ugu mashquuleen dhalinyaradaasi. Marka waxaan kale marka laguma xisaabtami karo dhalinyarada, waa in la baro, aanu sheegno. Dad baan garanaynba. Midda kale, aaladan iyo umuurtan iyo waxaan intay soo baxday waad aragtay, waxaan kula mataqaana dad badan baa female ka raadiisla, dad badan baa wax soo sawirsa, qaar baa odhanaya libintiina dee halkaa soo bandhig, qaar baa odhanaya dee ku faan, waxaan waa waxaagiyo ku faanoo dee faan u soo dhigo. Laakiin waxaad ku faantaana way jirtaa, waa libinta ay ciidanku idiin soo gudbiyaan, ciidamada madanigii libinaha ay idiin soo gudbiyaan markay idiin soo dhigaan, qaata idinkoo ku faana, meesha doontaan la tago markaa ku faana. Laakiin inta ka horeysa idinku xarumaha ciidanka iyo goobaha ciidanka iyo midna ha magac dhabin, hana sawirin, hana qaadan. Taa waa inaad waxaan ku dib uga joogsato ood iska ilaaliso, ka taxadirtaan.
Ugu muhiimsan wey.
Gabdhaha tegaya ee sharafta leh ee gadabursiyaalkaa tegay ha isku soo sawirinaa meelaha ciidanku joogaan iyo goobta ciidanku joogaan isku soo sawirin. Haddaad xataa la soo gasho adigu dee historygaaga ku hayso, adigu wax buugaaga ku hayso, taas weeye. Waraa Superboy, soo dhowow.
War waan ku salaamaya Ciil Tiri, aad baan kuu salaamaya inaad horta laan dheere salaantii gobta, aad baan kuu salaamaya. Dee baryahan anu meelaha maan joogo, dee waan ninba meeshiisubu ku yaabaya si reerkeeni.
Reerkeenu waayo?
Waa cid waloo adig iyo anigu baan dhinacun ka wada joognay. Ma reer baa inoo kala socan gada bursoo dhan ba reerkeeni.
Anigu Gadabursuun baa reerkaygaa, dee marka hoos looga sii tegana reer Maxamed baan galayaa baa dad reer Maxamed baan ahay baan.
Ala, mee Suldaan Cali baa cid walba la nabadoo la jooge. Suldaan Cali baad saaxiib noqotay maalmalinta Ciil Tiri inaadeer.
Ha, cidda Suldaan Cali iyo waxbaan ahay inaad anu reer Maxamed baan ahay inaadeer. Waxaan kuri mataqaana reerahan kale waa iska daayay reerahaas aad yuniskin waxaad sheegaysaa xafijada ee shuuradu dhaga tirtay ee calool tirtay ee caqli tirtay ee bilaa garashada. Waxaana nagu soo kakicin inaadeer addoontan addoontu keentay guruf gaarufka ee meel laga iska soo qabtaba, xataa binaadamku meel ba iska soo qabtay, meel laba iska soo qaban kara.
Oo niyo
Adigu weli miyaad kii daba joogtaa?
Ciiltirow, nin walbaaba waxaa la yidhi dhinaciisunbuu u cadhoonayay in adeere baryahanba dee waan isku kacsanayno annaga lafteeda waxaan lahayn in adeerkay waa kuwa ummaddii heshiistay, kelidii unbuu cadhoodaa u rasaasta rida dhaw dhaw aabihiin wasee Gada Bursi. Cid wax u qabata iyo cid la hadasha midna miidiyaha ma jirto. Annaguna sideedu mate u yaabanayna dee, laakiin dad anba baxday waa caadi in adeer.
Haa, ma waxaad lahayd dadkan waxaan ku wax isu dirdirayay iyo waxaan ku la ciyaarayay iyo waxaas lahayd soo galaad islaad Ciltire.
Oo Maxamed soo geli ree, Maxamed baa ku birta, Jaamac baa ku in adeerkaa noqone, way adu ima kartaa.
Hay dhegeyso, haddiiba lacala Aadan Yunisnimo aan halkaa kusoo fadhiisto, idhahdo Aadan Yunis baan ahay ee hale cimaamada aan idhahdo halkaa kusoo fadhiisto, TikTok inta Aadan Yunis inaga joogto ma taqaanaa?
In adeer TikTok marka aad laga hadlo waaryaa aniga ma ila maqlaysa mays?
Dhegeyso dee. TikTok dhegeyso. TikTok kusoo TikTok inaad dadka qadeeyo.
In adeerdada ayna odhanine, qof walba, qof kastoo gadabursiyo wuu qadeeleedhaa ama reer isku tegay. Anu qof kasta hebelkiisa magaciisa saddexa maaqana anaa wada garanaya. Hay odhani qof kale.
Inaadeer.
Anigoo adiga meedhaaf.
TikTok marka maba diraysaba, dibad bay tagtay. Maraykan inta joogtaana waxaan ku mataqaanaa waxba looga sheekeeyo, baabnaxnax baa ku jira. Saddex baa Maraykan naga jooga, saddexdaas mid waxaan ku mataqaan, saddexdaba waxaan ku mataqaanaa gariiro bay qabaan iyo xanuun bay qabaan, raabita la idhoo iyagaa bay soconayaba. Nin baa hal libaax maalin nin u diray oo reer Nuuro wuxuu ka sheekeynayay 3 sano soo dhaafno dhan buu ka sheekeynayay. Waa dhibaata. Marka midda kale, TikTok imika ummad si loo kala badan yahay lagu kala joogaa. Reer Nuur kumaan kun bay ku joogaan, billions bay ku joogaan. Reer Nuur Jibriyonis ciidda ka badan buu ku joogaa, reer Maxamed ciidda ka badan buu ku joogaa. Haddana lagaa wada maalqabeensa. Waa Habar Cafan xeeb jira markaad aragto, Muusafiin markaad aragto, ya Dhagaweyne markaad aragto, markaad reeraha kala aragto, reer kastaaba libin iyo karti iyo xiniyo TikTok gudaheeda ku joogaa. Haddii caawaysidaadan reeraha qaarkood aad gobannimo waxaan ku mataqaanaa ciyaartaan, dee rag baa halkan waxaan ku mataqaanaa 1 millionka dad dul dhigay, daqiiqada gudaheeda ku dhigaya. Aadan Yunis maleeya intuu halkan soo fadhiisto. Dee markaa dadka intaan soo cararo inaan dad la challenge karayo, in qabiil kula fadhiista maahaba. Haddaan imankan idhahdo nin Jibriyonisaan la fadhiisanaya, wuu maydhayaabe, gel horu iga tegaya oo candhuuf igu tufayaa. 9,000 oo Jibriyoonisaa jooga oo gobonimo hadlaya oo baashayna waxba lahayn baa jooga. Adina dad wax diraya ma joogaan oo caqliga noocaasa Ilaahayba siiyey ma joogaan oo damiirka noocaas ku jira ma jira, ma jiraan. Wax kaleba u haystaan inay soo galaan TikTok oo loo sameeya. Waxay ku tahay sanaday kusoo qaadatay qaarkood, imise kusoo qaadatay, muddo aad u dheer ba kusoo qaadatay inay TikTok soo galaan oo yimaadaan. Marka daawashadaaba hadduu keeno waxaan kulma taqaan waa Ilahay xamdigii, waxa laga diray iska badaabe. Marka inaad reeraha iska daba taagnaada, addoon yahay guruf gaarufka ay.
War mee ma soo dhigto? Waad sheegtay in adeer meelabeerow ba odhan fogaan maayo kulley. Niyow Ciiltirow, hadal iyo dhamaan an waxaan kuleeyahay in adeer waxaa la yidhi meel lagu leeyahay haddaad tagtid ishaa la iska ridaa. In adeer Aadan Yunis, haddaad nasab ahaan ma hadda inaad wixii kaftani waa meesheeda, laakiin in adeer inaad cid walba dhudhunkatido. Aadan Yunisku dhibaatadii 50-ka sano ay kusoo jireen sidii soo Suudaan ay cid walba jeclaayeen. Jibriil Yunis baa jecelay, Ree Maxamed baan jecelay, Baabar Muusaan jecelay, kida kidaa jecelay, Baydha baan jecel. Iminka adiga laftaadu Boosaasaan jecelay baa kaa soo socota. Iska daa inaad horta gunnimada reernimada ama Bakistaan haw ama ciddaa doontid baa hawo, inaad reer tahay inaad aamintaba Cirtiro wanaagsan noo Gadabuursi sug bal aan soo dhig ama waan kusoo dhig, waan soo gaabiba laba erey kale hadhiba. Ciiltirow, inaad maalin walba baasgoolad sidatid oo nacala aabihiin ku yaalla sidaa yeela kida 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 sheeg.
Dhegtan kaa maqlaya, ku soco, ku soco.
Inaad Ciiltirow maalin walba Gadabuursi dhunukatid, inaad waa kuu gunnimaniyo. Gadabuursi wuu kala baxay, kii reer raacay waa kaa cadhoonaya, kii si kale. Haddaad Gadabuursi taageersan tahay, warniyo adigoo magaca Aadan Yunis, magaca sharafta reeraha, magaca ciidaha reer Xamarkiyo waalkowgiyo Makaahil adoo huwan inaad tagaalan. Ciiltirow, maalin walba ree hebel baa jecelaya, shandad baan jiidanaya iyo ree Maxamed. Maxaa yaala ree Maxamed Jaamac Mamaydhaa ka dhasho 50 sano TikTok jooga oo isagii tawakal calalaa ku socda oo shantii biloodba mar soo baxa. Midda kale, Maxamed Casaad ku biilaysta, isagii baa maanta kabaha dacaskaa loo lardharayaa. In adeere Ciiltirow soo noqaan kuleeyahay. Warar ninka adaga waxba ku fogaan maayo, maqaya iga daayo, waa intuu joogaan hadli lahay. Xamse ku socoynaa suba ninka adaga ma jooga.
Inaadeen eeg hadda Superboyow, waxna waxa weeye political voice baa la yidhaahdaayo.
Laga masayrinayna inaad reer Maxamed baa tinaydigiiba cagacade oo kurtimo afar qof oo Goorma Waxa idinkaga badnaaba dukaanadeedii.
Ikaad. Ikaad. Walaahi inaadeer ikaad de Superboy, ni adag baa tahay. Waxaan kuu sheegayaa, waxna waxa weeye motivation oo qofku dhiiranaan buu wadaa. Luuqadda qofka waa inaad fahanto weeye. Waxana waa media. Waxa loo wada hadlaya waxa weeye in dareenka qofka hadalkiisa aad fahanto weeye. Tolkuna maanta hadduu Ciiltire Aadan Yunis ka baxo, Jibriinos kaliya, hadduu Habar Cafaan kaliya, hadduu Mahadcaso galaba, waa raggii uu ka dhashay guud ahaanba oo magaca uu isagu ilaalinaya waxa weeye magacii Gadabuursi guud ahaan. Isagu maanta hoos ku dhaadhici maayo yidhi. Hadalkan reer Maxamednimaduna horta kolley waa kaftan oo dee ninkay saaxiibka yihiin siday doonaan bay iskula kaftami karaan. Marka anuu hadalka Ciiltire waxaan u arkaa waa Aadan Yunuska caynayo motivation, dhiirigelin, war sidaas sameeya haddaa sameyn
War mee waa si fiican Xamse u soo noqdo adagoo laba erimoshig. Waxaan u sheegayaa nin Ciiltirow, horta laandheeraa tahay inaadeer.
Gobonimona waad muujisay, laakiin haddaad mar baxday ood reerihii dhex soconaysid, inaad waan warwarayo inaad erkaa sida ummadda kale u socoto. Waxaa la yidhi meel lagu leeyahay haddaad tagtaadna waa la iska ridaayey. Ciiltirow kaalintii Aadan Yunisku lahaayeen ama sidaan rabnay inaad waad u socon weyday. Dee waad Aadan Yuniskii 50kii sano ka hor baad ku jirtaa. Cid kasta waad jeclaatay, Reer Maxamed baad jeclaatay, Baaban Muusaad jeclaatay, Aadan Yuniskii Raayilaad qaar jeclaatay, qaar Reer Xirsi Ingiriis baad jeclaatay. Qof hanad maanta waxna kuma filid, ma looli mana nasto, maqashana waxba kuma laad Ciiltirow tahay. Inaad runta ma fanta. Anigu dhalinyarta kaftanta, dhalinyarta meel walba taagan baa ku jira. Waxba kuma shandad dhagaxaanaad sidataa, nacalaabihii ku yaalla, dhow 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 waridena Gadabursi bambaas tolkaa. Inaad ku jeclaadaan ayaa ka horeysa inay qofka Reer Maxamedaha Faransiiska ku hadlaya ee inanka yar la doodaya inuu ku jeclaado. Ninka xeraasan jooga inuu ku jeclaadaa kaaga horeysa. Inaad way aad aniga iiga dulboodi kartaa inaad maalin walba dhow dhow laba intaasoo Gadabuursigu dagaalamaya aad fulintaa ku jirta. Qof kasta gidaarku doono kasoo taabtay. Nin aan Gadabuursi ahayn oo kula mid ahayn oo tigtaa joogun maanta horumar ka samayn ama aan ku faraxsanaynin ma jiro. Baaskoolo dalmadan iyo dhagaxan iyo inkaartan inaad haynala soo doonan. Ciirtarow bagoonad Reer Maxamed dalaq tidhi saasaa ira wuu baxsadoon is iryino.
Ma dhamaystay? Yaro dhegeyso haddaba aan kuu sheego. New anigu dan guud iyo talo guud iyo arrin guud ayaan waxaan halkan ku hayaa kaga shaqeeya. Ismalihii way dhicisoobaysaa, guusheediina waan hayaa, gobonimadeediina waan hayaa. Muddo aad u dheer halgan maanta anigu barso Facebook iyadoon TikTok ba jirin baan Facebook kasoo duulinay oo Facebook live kasoo gelayay. Kaniba isagoon jirin baan Facebook live kasoo fadhiisanay, kasoo gelay, ka duulinaya qadiyadda, ka dhiraandhirinaya. Kanina sidii unbaan u wadaa, intaa uu jiraba TikTokna waan wadaa. Dan guud weeye waxaan ka shaqeeyaana. Dan guud weeye waxaanu ka shaqeeya waa gedabursinimo. Gedabursinimadiina maanta gacantan ku hayaa. Ka soo noqo oo Aadan Yuunisnimo ku hadal. Aadan Yuunis waa jambadh, waa jambadh yaroo intan leeg weeye. Waan ka dhashay Aadan Yuunis, laakiin waa jambadh yaroo intan leeg weeye. Intan dambe ee waxaan ku ugu dambeysay, sanadahan ugu dambeeyana ku fashilmay, waxaan ku mataqaanaa dee kooramkii qabiilnimo. Lacag baan haysanaa ama lacag bay leeyihin sidii loo yidhi way lugahay sii daysteen. Tolkana waxaan kuri gacan kuma laha, gobonnimo kalena kuma laha. Wareerka iyagu israadineed arkayse suldaanba aan lahayn iyo meel lagula hagaagay, meel lagala tashaday, cid caawa la weydiiyo talo aan lahayn weeye. Laakiin afar baac mushtari way leeyihin oo dee magacaanta carabka lagu dhufto way leeyihin oo meelahan jooga oo aan tolkana gobonnimo ku lahayn, gacanna aan ku lahayn, waxay ka dhiibteenna aynay jirin. Ya waxa ka soo galaya aynay jirin oo kornayd annagu maxaa naga galay annaga way jiraan. Anu laakiin tolkayga weyn baan iskaga dhex jirayaa. TikTokna uma soo galaya cimaamada. TikTokna inaan ku challenge garayo oon dadkan intan usoo galo ku dhadaya cimaamada caawa taydii weeyaan, cumaamada isaara, cumaamad baan caawa raba. Weligii baanan odhanayn cumaamad baan rabaa, ma odhanayo. Horena laygama maqlin aniga TikTok. TikTok hore laygama maqlin. Jaambadda inaan ka dhex qaato oo aan kolba daaqada soo furto oo idhahdo waan ciyaaraya caawa ciyaara, kaale hebel oo ciyaaro, dadka kula colooba, maxay kugu ciyaari waynaan xaafad xaafad kula colooba, taas habeen bay ku ciyaari weydin calaa beedka, taa kalena habeen bay ku ciyaari weydin, kana habeen bay ku ciyaari waynaan, dadka aan caloosha ku wada qabto si aan risiq u dhiibta anigu odhan maayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, gurigii waa buuxa, gaashaankeena waxaan kula mataqaanaa aalada korkaasu maraya. Halkaana ciyaalkaad sheegayso isku afkaar mani, isku ujeedani mani, dhankay u socdaan uma socdo. Caqli iyo talo iyo fikir midna la wadaagi maayo. Telefonkayga intaan qaada halow kama idhaahdo dadkaad sheegayso. TikTok waxaan soo gala pagekayga soo furtaa, waan ka hadlaa tolka dareenkiisa iyo afkaartiisa iyo ujeedadiisa. Waxaan anu ogahay waxaan ku mataqaanaa kana ka dhiibtaa, waan ka dhaadhacaa danahayga kalan qabsaday, howlaha kalan qabsaday yeelanaya. Ineero waxa iga soo galayaan jirin aan isku anaan garanaynba, ismaba garanaynaba, isu bi'ad kumanaan dhalan xataa. Marka ma garanayo iskuwan isu fikirka hayn way joogaan rag aanu isu tallaabo noqon karno, oon waxaan ku dhinac wada jeesan karno oo gobonimada aanu dhinac wada raadin karno oo aan waxa ku mataqaanaa dee afkaarteeda isku iyo ujeedkayguba dee waxaan ku mataqaanaa dee meel isugu imanay way jiraan. Marka taas weeye. TikTok gudaheedana inaan yaro gada burso kula gogostoon meega qaato anuu reebel yaano Aadin Yunis, Aadin Yunis waxba maaha. Aadin Yunis sida halkan looga muuqda aaladan TikTok looga muuqdunba adduunka korkeeda wax meelaha kalena looga wada muuqda. Halkan Aadan Yunis siduu ku yimid dalkii gudihiisana ka yahay.
Ma muuqdo.
Male war ciil tira waa soo gaabin kara inaade.
May dhegeyso inaad waxaan kulahay anigu inaad anigu waxaan kulahay wixii kaftana marka laga soo tago tol baynu nahay. Aadiyunisnimo wax aan ku raadinayo anigu ma jirto, kumana raadin doono. Waxaan se jecelahay tolkay Gadabursi weyne in ay aadiyunisku waxaan kula mataqaanaa dee la garab joogsadaan, aadiyunisku ka mid noqdaan, dee ay wax dibi baa jiidhay, dibigaa ninkii iska lahaanaa waxaan kuli mataqaanaa waa dafiray hawshaasaa maanta waxay ka dhacday Iska belebla ku yahay.
Wallaahi.
War waxa la soo duubay iyo wax kalaa kala jira, xishooda oo qajila addoon yahay guruf gaaruf ee gume guntii nacalaa udinku yahay saxaafadda ka xishooda.
Waxyaabo dhaliil kugu lama duubanayo.
Wax walba maa duubaysaan. Waxay ku leeyihin siyaasi hebel baa soo fadhiistay mid waxaan kuli mataqaanaa adu gebigiisba nooc kale u eeg waa siyaasaddii baa fashilantay, taladii baa fashilantay, waxa adduunkii baa wada nooc kale wada waxaan kuli mataqaanaa isku dhex karis buu noqday adduunkiiba niyo. Baashaa lala kala xishooda niyo, nar kastaaba narkiisuu kalayaa meeshaadan ku ekow, ha soo dhaafin abbahaagii iyo waxaad sheeganaysa boos gubeedina gubeed kale booskaaga ku ekow, position baad lee positionkaaga ku ekow, yana intaas ku soo dhaafin. Meel walba waxu dhimaa dad madaxa la gashay dhibteeda leedahay. Meel walba dad waxaan dhintay waa bilaa camal haa in adeer, wallaahi bilaahi tallaahi waa bilaa camal, waa laya mar wallaahi saxaafadda Magaca yahay aad baan uga yeeqsoodaa, wallaahi aad baan u macaan uga yeeqsoodaa wallaahi.
Maya. Wallaahi ciltiro.
Wax hagaagsan oo arkay.
Nidaamka urbanization kay fahansanayba magaalayn magaalo waa maxay?
Ka yar baan arkay anu Goodir TV ninka la yidhaahdo Goodir baan arkay anu bes wallaahi anu Goodir baan arkay, Goodir TV baan arkay. Waxa had iyo jeer waxaan kuli mataqaanaa wax ku oolo qora, wararka qora, waxyaabaha soo qoraan arkay.
May wallahi Goodir TV fiican.
Waxay islaam baa lacagtay, islaam baa maanta halkaa tugtu ku dhufatay, islaam bay baashaasi jiidhay, deetana waxaan kuli xaaladdu cirkay maraysaa, deetana isgoyskaasaa la wada taagan yahay, hadda muran baa socda. Waxaa soo qoraysaan mena meesha magaalahayn meeshan bisadii dhuustaba xataa haddii tolo dadka dhuusadaad u tirinaysaa be intaasoo jeer ba hebla dhuustay.
May Saxaafaddu Wixii wax ku oola ciltira waa inay duubto un. Wixii wax ku oola waa inay duubto. Eeg, ifrisin hadday duubto ka warran islaan xawaash doonaysa hadday duubto ka warran.
Aan lagu kala yaaca meesha yaa.
Islaan xawaash doonaysa hadday duubto ka warran, saxaafaddu soo qalad ma wax walba in la duubo.
Waa dhibaato inaad haa islaamaha alyoom hooyooyinka quruxda badan ee bilicda leh alyoom leh waxa kuli khudradda iyo maciishadii hilibkii nooc walba gadaya dii maalin walba lala tago heblaayaha maxay war waa ceeb wey waxaase ka xishooda magaalada horyaada.
Ma shaqaynayso.
Meeshu waa magaalo, ha doobiso magaaladu, dibjir bay leedaho, sakhraan bay leedaho, nooc walba bay leedaho, waali bay leedaho, nooc kasta le magaaladu ha doobisay ka daayade. Wax kale oo aad soo gudbisaan soo gudbiyo oo waxaan kuli mataqana wax laga barto soo gudbiya, ama filimaan taxanaa intaad samaysaan group filimaan taxanaa oo musalsal oo dadku ay daawadaan dhacdooyinka maskaxda ku jirta waxaan kuli mataqaanaa arda ummadda soo jiidan kara dee soo gudbiya. Digale naga daaya dee waxaan kuli mataqaanaa Cali Balaag baa lagu boobay mobil iyo waxaan kuli mataqaanaa solarka idinka laydinku rakibaya halkan ciidamada madaniga waxaan kuli mataqaanaa looga dhigay saad iyo raashin idinka jidadka laydinku samaynaya addoon iyo addoontu dhashay ee gunta ee gurufkaarufka ee meesha ku hurtay abeed oost hoyga doqonnimada iskugu wada timid.
Midda kale baankan ay la sheegayaan lacagta bixiyey ciddaa uu siiyey dee waayo.
Ma garanayo. Anu banka
Rag buu siiyey shaqaysta la socota.
Ma samacnaa bade anu banka ma garanaya bade banku muxuu ahaa?
Waan gari waayo wallaahi bangiga Afrika lacag.
Maya, midda kale dumarkan xaafadaha iska joogay bangiyada xafidsan maxaa ahay bangigaas maxay bixiyeen? Hayaan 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 hayaan.
Maana aniga wixii kaleba.
Way isku wadaan, way iskaraacayaan. Anu maanaa soo gacanta way soo dirsan soo qabtay wixii ka fakaba iyada muud ma gelin waxa la wixii ka fakada iyada le waa iyada mas'uulka imika waxay ka soo fakada.
Allah gelin waa.
Kabag jidid oo dhar jidid oo kale gacmihii bay dhayeen, waxbay ku xidheen. Hawlgurigaada waa lagu soo qalday nabi malid ilmaha yagii baa tahay yaada bay ka leeyihin wallaahi wabillahi ilaahay wuu sifray yarkaa.
Ma dili karaan, waa ceeb.
Waa hooyaan u malaynaya inankeedii la hadlaysa. Waan ka xiray, waan ka xiray.
Ha ma midda kale garashay usoo qabsatay oo
May ceeb weeyaan idinkoo war aan iska hayn ha soo qabsanina inaad waa idinka diga. Anu waan kasii hadlaa, wax badan baa idinka fakan karaa yaa ma fahantay? Idinkoo dayacan haddaad soo qabsataan dhibteeda leedahay, waxbaa kaa siiban karaa. Marka inaga ilaaliya, inaga ilaaliya walaal. Gabadha hoosaan nooga dhigo.
Horta gabadhu xitaa waxay ka hadlaysaba ninkii la dilay ba la socota, maqlaysa?
Walle.
Wallaahi ninkii may dileen oo tilaad maad maqlayn? Way soo
Raalliyaadii fiicnay ya.
Way soo qabsatay xaalad inay ka hadashay doonaysa, marka xaalad emergency qof baa malaha la hadlay oo ku jeesatay.
Ah, soo dhawaada. Raalliya, gabadha raalliya ugu qoran tahay. Waa dadkan kastiga ka buuxan soo qabanaya, saa waraysi uga qaadno. Samatar, Samatar, ma maqlaysaa? Maqal ma jiraa? Samatar,